Iyo sargaalka dhinac socda ee ilmahaas yaryar raba ayaga iyo jiingadda inuu ku qaado cagafta oo aan dareen jirin, iyo kuwa waddada maraayo oo aan ka qabanayn, kan deriska ah oo wax ka dhehaynin, odaga aan wax ka dhehaynin, culummada aan ka hadlaynin oo aamusan. Aniga su-aashaasaan qabaa. Aniga ciidanka waxaan ka tirsanaa innagoon mushaar qaadan oo dhiigga shubna oo markaan dhaawacno innagaa isdaaweyn jirna. Waxaa ii yimid sargaal lacag qaatay ee la yidhi dad masaakiina barakici, laakiin wuxuu hilmaamay xaafadda uu barakicinayay in reerkiisu deganaa. Ilaahay wuxuu qadaray maalinkii dambe inuu ii yimaado. Taliyow, taliyaan u ahaan jiray markaan ciidanka ku jiray. Wuxuu yidhi, taliyow, $500 oo la isiiyey oo aanan iska hubin baan ilmihii ku barakiciyey. Bal doorsarkiiya siduu u socdo wuxuu ku tegey gurigii carruurta oo saaka uga soo tagtay. Anuu wuxuu igu imaanayaa asaga isbarakiciyey inaan guri dejiyo uu igu imaanaya. Foolxumooyinka dhacay oo aan la yaabanahay ka mid tahay. Aniga ciidanka waxaan ka tirsanaa innagoon mushaar qaadan oo dhiigga shubna oo markaan dhaawacno innagaa isdaaweyn jirna. Taariikhda haddaan ka hadlaayo waxay ahayd, war ciidanka markaan joognay innagoon mushaar qaadan jirin yaan markaan geeriyoonno oo askartu ay naga dhimato ahalkeennaan aasi jiray. Askarta naga geeriyoota nin waliba waxaa aasi jiray ahalkiisa, waana ku qanacsanayn. Markaan dhaawacno waxaana daaweyn jiray ahalkeenna, waana ku qanacsanayn. Maanta uu mushaar leeyahay oo dalacsiin leeyahay oo wax kasta uu haysto, uu agab haysto oo dowlad dhaanta wakhtigii lasoo maray uu haysto, in uu ka raadiyo hunguri ka raadiyo oo gabdhaha maryaha ka furto oo carruurta loo naxariisanayn. Waxaad ogaanaysaan haddii aad aragteen ragaan damiir lahayn oo idin cunaya, haddaad aragteen qaar damiirlana waa nool yihiin oo waana soo baxaya. Kaaga sii taage. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Waa ka xumahay marka isbeddelka ku dhacay dhaqankii ciidanka iyo saraakiishii iyo nidaamkii amni dadkii ka shaqayn jiray, dadkii sharfanaa, isbeddelka ku dhacay aad iyo aad aan uga xumahay runtii. Waxaan rabaa oo rabaa inaan taabto, waxaan arkay wax aan u baahanahay cid iiga jawaabi karta oo i dhibtay runtii. Waxaan markhaati u nahay maanta taagan, soo aragnay, hadda taagan, hooyo shan carruura haysata. Waa tusaale, way ka badnaan karaan. Midka ugu weyn uu yahay 6 jir iyo 7 jir oo jiingad ku jirta oo laga yaabo inaysan xala casho siin. Ninka Soomaaliga ah ee inta u bareera iyagoo hurda cagafka ku qaadaya, aniga waxaan rabaa in la ifahamsiiyo warkan soo diray horta la geray. Waxaa laga yaabaa mukayfu ku jiraa, waa tuug jeebabka buuxsanaya, laakiin ninkan cagafka wada iyo sargaalka dhinac socda.
Ee ilmahaas yaryar raba ayaga iyo jiingadda inuu ku qaado cagafta oo aan dareen jirin, iyo kuwa waddada maraayo oo aan ka qabanayn, kan deriska ah oo wax ka dhehaynin, odaga aan wax ka dhehaynin, culummada aan ka hadlaynin oo aamusan. Aniga su-aashaasaan qabaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.